Wakaa weydinka arkay, waa huwanta Dhulbahantay dhaawacoogu saasuu yaalla cisbitaalka magaalada Laascaanood. Meydadkoogu waa kuwa waran sariiraha, jabka sidaa u gaadhay ayay huwanta Dhulbahanta leedahay waanu guulaysan. Weydinka arkay, waa cisbitaalkii magaalada Laascaanood. Waxa sidaa dhaawacooga iyo sidaa u rasaysan yahay, huwanta dhaawacooga sidaa u rasaysan yahay, waa cisbitaalkii magaalada Laascaanood. Jabka ay sidaa u jabeen ayay leeyihiin waanu guulaysanay. Waxa saa waararka baleeg, waxa waarka saa u jiifa cisbitaalka magaalada Laascaanood waa huwantii, waa huwantiiba saa u jiifta. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-tan ugu cimaamada, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga saxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawan socon ugu qoran wariye ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, na soo follow garay, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland alliya meel kastuu jooga, muuqaalkayga hala gaadhsiiyo. Bal waxaan doonaa in yar inaan ka soo hadalno jabka huwanta Dhulbahantee shalay gaadhay. Melen maysid, dhaawacooga iyo meydadkooga waxay buux dhaafiyeen cisbitaalka magaalada Laascaanood. Sidaas ayaa shalay toole meydadkooga loo rasiiyey, dhaawacoogii sariiraha saasay u waran yihiin. Markaase jabkaa la gaadhsiiyey ayaa haddana huwanta Dhulbahantee ay qarsanaysa, markaasay hadahadlayaanba. Shalay jabka gaadhay huwantu ma ahaynba inay hadasho shalay. Ilaahay mayna dilaya. Shalay huwanta Dhulbahante meydadkooga iyo dhaawacooga sidaa inta loo raseeyey ayay dhakhtarkii cisbitaalkii magaalada Laascaanood ku yaalay dhammaantood sidaa loo wada geeyey. Shalay jabka gaadhay melan maysid, meedadkoogu meel walba uu ku qurmay. Bal waxaan idiin hayaa bal muuqaal naga soo gaadhay magaalada Laascaanood, gaar ahaan cisbitaalka magaalada Laascaanood, huwanta oo meydadkoogii saa u yaalaan oo saa u buuxdhaafiyey, dhaawacoogii oo lagu dhayayo cisbitaalka magaalada Laascaanood ayaan idiin hayaa. Bilbillah caleyk, muuqaalkaas in yar ila daawada. Wakaa weydinka arkay, waa huwanta Dhulbahantay dhaawacoogu saasuu yaalla cisbitaalka magaalada Laascaanood. Meydadkoogu waa kuwa waran sariiraha, jabka sidaa u gaadhay ayay huwanta Dhulbahanta leedahay waanu guulaysan. Weydinka arkay, waa cisbitaalkii magaalada Laascaanood. Waxa sidaa dhaawacooga iyo sidaa u rasaysan yahay, huwanta dhaawacooga sidaa u rasaysan yahay, waa cisbitaalkii magaalada Laascaanood. Jabka ay sidaa u jabeen ayay leeyihiin waanu guulaysanay. Waxa saa waararka baleeg, waxa waarka saa u jiifa cisbitaalka magaalada Laascaanood waa huwantii, waa huwantiiba saa u jiifta. Shalay jabka gaadhay melayn maysid, shalay jab xoogan baa la gaadhsiiyey. Weli ka arkaya cisbitaalkii magaalada Laascaanood, waxa sidaa u waran ee sidaa u jiifa waa dhaawicii huwanta Dhulbahante iyo meydadkoogii. Markaasi leeyihin waanu guulaysan. Maxaad guulaysateen? Jabka shalay jab xoogan baa ayaa idin gaadhay huwanta Dhulbahantow. Saxaafadda been bay ugu sheekaynayaan, wataa xaqiiqada dhabtaha waa kuwa wada waran waarka. Dhakhtarkii magaalada Laascaanood buuq baa saa isku qabsaday iyo saaxib waxaan markiiba saasa usoo yaaca. Waa dee reerku arrin ma hayaan, dagaal horta ma hayaan, waxba ma hayaan. Been bay saxaafadda ugu sheekeeyeen. Gawaadhiday leeyihin waanu qabsannay. Bal waxaad iskugu fiirisaa loogada ku qoran iyo loogada ciidanka qaranka. Waa loogadoodii waxay idhahdeen waanu qabsannay. Ma gawaadhidiinaad huwanay qabsateen? Huwanta jabkooga iyo bolombolkooga iyo halaagooga ma soo bandhigaan. Laakiinse shalay ciidanka Habar Jeclo iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn bay ka gaadheen huwanta Dhulbahante shalay, maadaama hadday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada Habar Jeclo ay shalay buux dhaafiyeen cisbitaalka magaalada Laascaanood yaa ku yaalay. Waa maasha Allah, waa la soo socda. Kuwani shalay waxay ahaayeen cashiradii koowaad ee loo dhigayay huwanta Dhulbahante. Waynu soo soconnaa, dagaalo culus baa dhici doona magaalada Laascaanood. Kii roon baa reerka u hadhi, ama annagaa huwanay hadhi ama idinkaa hadhay. Waxaan shalay idin gaadhay waxba maaha. Dhirbaaxooyin culus baa soo socda, cir iyo dhul iyo dhulgariir ayaa idinku soo socdaa. War maatida yar ee magaalada Laascaanood ku dhaqan intay odhan laayeen hadhow toola ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa naxasuuqay. Yaa bilaa caliga imka iskaga sii guuro, iska kasii qaxa, xamaamtiina sii urursada. Magaalada Laascaanood waa la ololin doonaa, olol baa ka bixi doonaa oo kii roon baa reerka u hadhay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar waxaa loo siiyey hubka noocyadiisa culus ee dorondooriga u dhaca inay ku duqeeyaan. War shalay jabkaas ayay huwantu qarsanaysaa. Huwanta Dhulbaahantee jabkaasay qarsanayaan, dhaawacoogii iyo meydadkoogii sidaa cisbitaalka magaalada Laascaanood u buux dhaafiyey oo sidaa sariiruhu wara oo waarkii yaallaba. Markaasi leeyahay waxba waanu jebinay. Wanio reerka been laguma sho, been laguma gaadho reerka. Waa reerka keliyaatee been ku nool. Gawaadhi aanay qabsan, wax aanay guul aanay gaadhin ayay yidhahdeen waanu gaadhnay. War waanu yaabanay annagu.
Talo mayagaa waalan mise annagaa waalan? Mise Cadan baa laga heesaya? Talo waa reerka imika waxay kaga soo hadhay faan iyo faradhaq. Hadda gawaadhi beri horaa February oo Galgaduud ahayd, xaggaa Soomaaliyada Galgaduud ahayd oo roobab ka da'ay, inay gawaadhidu galaan, ay intay soo sawirteen ee soo qaadeen sawiradoodii bay idhaahdeen, "Yaa waanu qabsannay." Oo maxaad qabsateen? Waa 14-kii February. Facebookyada meel walba way yaallaan. Halka keliya tad iska xoreyseen Dhulbaanta, halku keliyatu maanta Dhulbaantu iska xoreeya waxa weeyaan waa social mediaha. Been dadkii dibadduunbuu lacag saa ugaga qaadanaya qurba joogti. Been bay saa iskugu maaweeliyeen. Xaqiiqada dhabtii wataa halkaa waran, wataa cisbitaalkii magaalada Laascaanood ku yaalay ay buux dhaafiyeen meydadka Dhulbahanto iyo meydadka Harti oo dhan iyo meydadkii Daarood oo dhan. Dhaawacoogu waa kuwa iyagu waa kuwaa jiitay iyo meydadkooguba way jiiteen. Shalay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidamada Habar Jecle, ciidamo beeleedka, gulo waaweyn bay gaadheen. Sidaa weli laysma gaadhin. Weli waan sugayaa magaalada Laascanood laga dhex qadeeyo oo la ololiyo oo dab saa loogu shido magaalada Laascanood. Waanu sugaynaa. Waxaanu leenahay waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn bay gaadheen. Saxaafaddu waa in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay garab iyo gaashaan siisaa. Wararkan beenta ay huwanta Dhulbahanta faafinayaan waa inay saxaafadda Somaliland ay xaqiiqada dhabta la wadaagto dadka. Shalay Luqmaanka yar muxuu idhi? Meydadkoogu saasuu rasaysay, laakiinse anigu meydka duubi mayno, meydku xurmuu nagu leeyahay. Balkaar aqligiisa eega, waa Luqmaan Yare oo shalay runta u sheegay huwanta, runta farta laabta ka saaray huwanta oo yidhi: "Meydadkiina waa kuwa halka yaalla, sidaa meel walba u rasaysan. Annagu sidiina odhan mayno, meydka Ilaahay baa xurmeeye, odhan mayno meydadkaanu duubayna." Iyagu waa bahalo inay meydadka cunaan Dhulbahante ayuu in yar u jira. Waa ayaan daro. Maxay markaa waxay rag iskaga celin? Barxaddaasaa laysku helay shalay. Markii barxaddaa laysku helay, yaa ta huwanta dhaawacooga iyo meydadkoogiiba waa la buux dhaafiyey. Meel walba saasay u wadhnaayeen. Cisbitaal ha odhan, meel walba ha odhan, dhinac walba. Markaasi leeya waanu guulaysan. War beenta dadka ka daaya, Ilaahay garan maysaane. Been baad ummaddii aad social media iskaga xorayseen. Waa raggan arrin ma hayaan. Saasay weliba ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ku wada kicin huwanta. Hadday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay shalay ay ku wada kici lahaayeen huwanta, dee magaalada Laascanood saaka waa laga dhex qadayn lahaa. Saaka magaalada Laascanood waxay ku jiri lahayd gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ee laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kumay wada kicin. Qayb yaroo ka mid ah ku kacday. Dee qaybtii ku kacday iyo ciidamo beeleedkii Habar Jeclo way holciyeen. Ma idinkiiba ahaa hoo kiliinka oodaasay ku gureen. Markaasay qarsanayeen shalay jabka soo gaadhay iyaga. Shalay waa la ogaa cidda jabtay ee balanbashay ee hoogtay ee hoog iyo halaag u sugnaaday. Huwanta Dhulbahante, reerkan Dhulbahante la idhaahdo, wuu sii dabargo'aya, wuu sii dhammaanaya. Cid ka naxaysa male. Daarood ka nixi maayo, Daarood ka xumeedaha gadaashiisa ugu jira ka nixi maayo. Reerkii Dhulbahantaha u dhammaaday. Meelahaasay ka ooyayaan magaaladii Laascaanood. Majeerteen baa naga baxay, Majeerteen baa saana. Dee Majeerteen hadduu idinka baxay, iska celiya. Maftada Majeerteenunbaa idinkaga jiri oo wax idinka difaaci. Soo idinkii lahaa annaga Majeerteenow noo soo duba sabaayadda, dee iska celiya. Haddaba waa kuwane Majeerteen way ciidamadoodii way la baxeene. Dhulbahantay wax iska celi. Waa idinkii lahaa annaga xoreynna. Markuu Majeerteen futadaada xoreeyo weeyaan. Inaad saa maanta aad Majeerteen ku tidhaahdo waa sidaa, waa yaandaro. Marka hadda markuu maanta ka baxay, wataa microphone laisqabsaday. War hayaay, waryaa Majeerteenay, noo soo gurmo. Harti inta laiska tegay, marka hore Harti iyo Daarood baa lagu baruuran jiray. Iminka baroortoodu waxay ku soo hadhay Majeerteenow, annaga Isaaqii baa na xasuuqaya, waanu dhammaanay, war noo soo gurmada. Wallaahi aan laisku soo gurmaynayno, dabkaa la iska saaraya. War muuqaalkaygan bilaa caleyg suu gaadho shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel aliyo meel kastay joogaan, wararka xaqiiqada siday u ogaadaan. War muuqaalkaygan ha la gaarsiiyo oo jabka huwantu ay qarsanaysay waanagaa idiin soo bandhigaye. Bilaa caleyg muuqaalka like-ta, share-ta, meel walba muuqaalkaa gaarsiiya. Waa jabka huwanta. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariye ayaa la Cabdo oo idinla sidaayo. Fi amaanillah.